Hello friends, welcome back. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, sidoo kaletana jecla dhammaantiinna ka wada heli doontaan. Haddaba seasonkeena intaan guda gelin, iskuba channelka subscribe na ku saaran, sidoo kaletana videogan like iska hormari. Seasonkeena waxaa ku bilaabanaa wiil yar midkaas oo la dhaca sida u qaadan lahaa neeftiisa ugu horreysay. Sababtan wax kale tamayn, isaga wuxuu ku dhashay dhicis, yacni 3 bilood ka hor ayuu dhashay xilli loogu talagalay isaga caadi ahaan inuu dhasho. Dhakhtaryaasha iyo sidoo kaletana wadaadada ay aaminsanaayeen familkiisa oo idil waa ay ka deeriyeen. Mar walbana labadooda waxaa loo sheegi jiray cunugooda inuusan badbaadayn. Lacala haddii uu badbaadana, cunugooda marnaba inuusan noqonin mid dhammaystiran. Cunug yar aabihiis maalin go'aan ayuu gaaray, sidoo kaletana gurigiisa in ayuu iibiyey si ay dadyow masaakiinta ugu duceeyaan cunugiisa. Cunugii yaraa familkiisa waa ay shiideen, guri yar ayayna soo degeen oo magaalo kaleeta ku yaalay. Aabihiisa laakiin ugu yaraan isagu waa uu faraxsanaa, maxaa yeele cunugiisa waa uu noolaa. Cunugii yar ayaan arkayna, magaciisana waxaa la yidhahdaa John Min. Xaalad walba hadda waa uu kasoo gudbay, laakiin dhibaatada haysta ayaa waxay ahayd hadallada dhegihiisa soo gaaro, maadaama loo sheegay isaga inuu dhammaystirnay, sidoo kaletana uusan ku dhalan xilli loogu talagalay ilmaha inay ku dhashaan. Ilmaha John Min isaga gees ayuu uga bixi jiray, maadaamana waalidiinta ilmahaasta ay ku dhexeen ninkaasta iskaga dheeraada. John Min isaga yaraantiisii oo dhan dhibaato ayuu ku jiray, ilaan ugu dambeyn saddex qof hortiisa ay soo istaageen. John Min waa uu dhowla caddeeyay, dhankooda ayuuna fiiriyey, waxayna ahayn saddex wiil kuwaastoo sidiisoo kaleeta wareersan. Ugu dambeyn afartooda go'aan waxay ku gaareen inay noqdaan saaxiibo ilaa ay ka geeriyoonayaan. Waxaan ogaanaa hal mid inay ka midaysan yihiin, mid walba inay haysta dhibaato gooniya. Saaxiibnimadooda ayaa laakiin wax walba dhammaystirtay. Waxay ku guuleysanayaan xalfad walba oo iskuulka inay wax ka soo jeediyaan. John Min ugu dambeyn saaxiibaha uu helay isaga si aad ugu faraxsanaa. Waqtiga waxa u socdaan waxaa la gaaraya dugsigooda sare. Dhammaantooda mid walba riyo cusub ayuu doonayaa hadda. Mid koowaad magaciisa waxaa la yidhahdaa Taitrang. Ma jirta iskuulka kaalinta saddexaad isaga marnaba hoos inooga dhaco. Koowaad markii uu geli waayna isaga si aad u xanaaqaa. Taitrangan maalin maalmaha ka mid ah isaga wuxuu ku fikiraa inuu noqdo madaxweynaha South Korea oo idil, sina waddankiisa waxa uu qabto, sidoo kaletan shacabkiisa waxa uu qabto. Dhan kaletan Bog ayaan arkina, isagana si aad u naabiya waxbarashada. Heer waxbarashada uu naabiyan xitaa isaga waxa uu isbaray indhihiisa uu soo jeedo isaga inuu jiifto. Waxbarashada aad ayuu naabiya, sidoo kaletan wuxuu necab yahay hooyadiisa, maadaama ay tahay Buddhist, inay dhahdo mar walba dharka Buddhistka waa inaa xirta adiga. Laakiin Bog isaga waxa kaliya uu doonaya waxay tahay noloshiisa in loo daayo. Intaas kadib waxaa arkaynaa Junmin oo ahaa wiilka anaga aan kasoo sheekeynay. Isaga waxbarashada ma uusan jecleen, waxbarashadan sidoo kaleta isaga ma aysan jecleen. Wuxuu isku arkaa shakhsi caadi inuu yahay isaga, sidoo kaletana wuxuu isku arkaa quruxdiisa hay inaysan ahayn, runtiisana waa hal qof ka qurux badan oogii naftarkiis. Laakiin waxaa la yaabay isagoo maskaxdiisa midaasta ay aaminsan tahay qof walba oo tuulada ku nool isaga saad ay uga heli jiray, waxaana loogu wici jiray jukuleedka tuulada. Wuxuuna aaminsan yahay wax kaliya tuulada ay ku jeceshahay inay tahay isaga dhowla cadeyntiisa. Waxaan ogaanay naariyadiisina tahay maalin maalmaha kamid a DJ weyn inuu noqdo isaga. Ugu dambeyn waxaa baranaynaa Dojin. Waqti hadarkan isaga waxa uu ahaa ma lahan. Hadda ka hor waxaa jirta isaga riyo uu lahaa inuu noqdo ciyaaryahan weyn oo basketballka, laakiin si dar isaga waa uu ku jabay ciyaartan, saas ayuu uga fadhiistay. Aha, isaga kama fadhiisanin, familkiisa ay ka fadhiisiyeen. Ilaa maantana isaga familkiisa ayuu eedayaa inaysan usii ogolaanin isaga riyadiisa inuu xilligaa inta isaga noqon lahaa ciyaaryahan weyn. Maalin maalmaha kamid ah iskuulka markay ka imaadaan, Junmin isaga waxa uu keenaya stuudiyihiisa, midkaasoo isaga practice ku sameeyay DJ-nimada. Baki soo kartaan Taitrang labadooda waxay bilaabaan waxbarasho meesha inay kusii wataan, laakiin Dojin isaga keliya waxa uu fiirinaya DJ-nimada, wuxuuna soo xasuusanaya yaraantiisii inuuna mar dhaha an DJ na noqdo ayaa rabaa. Walow markaastana ay ahayd hadal isaga uu iska dhahay, laakiin maanta ugu dambeyn waxa uu caddaatay hadalkaasta isaga qalbigiisa inuu ka imaaday. Ugu dambeyn isaga go'aan waxuu ku gaaraya Junmin tiimkiisa inuu ka mid noqdo, inuu noqonayo isaga riyadiis mid ka rumeeya. Hooyadiisii aabihiis ayuu tagaa, wuuna u sheegay isaga DJ inuu noqdo inuu doonayo, laakiin maxay kugu taala, guriga ayaa laga soo ceerinaya. Tahay gurigiisa ayuuna ku noolaa weliba sagxad sare. Si walba isaga familkiisa usoo ceeriyay, haddana waa uu faraxsanaa, waxaan mar walba waxaa garab taagnaayeen saaxiibadiisa. Ugu dambeyn Junmin iyo isaga asxaabtiisa ay wax la wadaagayaan, waxayna leeyahay aniga DJ-yaal weyn ayaa noqonaynaa. Waxaan tusinaya DJ-ga ayaga ay taageeraan. Waxay leeyihin waxaan tegaynaa maalin maalmaha kamid xalfad isaga uu dhigayo, xalfadaasta ayaan kala qayb qaadanayna, sidoo kaletan dadkoo dhan wayna baranayaan. Riyada ay ku riyoonayaan waxay ahayd riyo dheer. Intaas inta ka horeysana asxaabtooda ay la baashaalayeen, ayagana waxay ahaan kuwa saabtuma. Laakiin nolosha sida ognahayba maahan anaga script ah qoranay. Maalin muruga ayaa soo food saaray Junmin, asxaabtiisana wuxuu la wadaagaa isagii familkiisa inay aadayaan New Zealand. Asxaabtooda idilna waxay bilaabaan inay wada murugaan, waxaa la intaas sanaya ay saaxiiba ahaayeen, laakiin waxaa la yaabay safar afartooda u qaasa meesa isku raaceen, sidoo kaleetana dhammaantood meesha soo wada dalxiisin. Laakiin waxaa soo xasuusanaya hal safar inuu jiro mid kasta iskuulka dadka uu qaadanaya, maadaama dalxiisayaasha horta ayaga ay ka hari jireen. Markaan go'aan ay ku gaaraan inay raacaan Junmin, isaga suuliga iskuulka ayuu aadayaa, laakiin hal marka uu foodistaan ayaa qabanaya, sidoo kaleetana waxay bilaabaa isaga inay garaacaan. Nasiib naag laakiin Tay ayaa kasoo gaaray, wuxuuna bilaabaa ardayda kaleta inuu garaaco. Junmin isaga dhinaciisa kaleta ayuu ka garaacayay. Hal marna waxaa imaanaya Baag iyo sidoo kaleetana Dojin, labadoodana way cabsanayaan, dagaalkan ma gelayaan, laakiin Tay ayaa ku qaylinaya. Ayagana waxay bilaabaya ayagoon fiirinayn qofka inay garaacaan, waxaynaba garaacayeen saaxiibkooda Tay. Dhammaantoodana iskuulka ayaa laga soo xirnaa, 2 isbuucna ma imaan kartaan ayaa lagu leeyahay. Sidoo kaletana xanibaad waxaa laga saaraa ayaga inaysan aadi karin dalxiiska soo socda ee iskuulka uu aadaya. Intaas kadib waxay bilaabaan ayaga inay wada fadhiistaan, waxayna soo jeedinayaan dhammaantooda dalxiis u gaar inay isku raacaan. Waxayna leeyahay Tena ayaa aadaynaa, maxaa yeelay sanadka dhammaadkiisa DJ-ga anagaa taageerana ayaa meeshaasta wuxuu ku leeyahay bandhig. Baag laakiin isaga wuxuu leeyahay midaas suurtagal ma ahan. Ugu horreyn aniga familkeena nooma ogolaanayaan, midda labaadna anaga lacagtaasta ma haysanaba. Laakiin Taa ayaa hadalka dafaa, wuxuuna leeyahay ii kaadi, waa markii ugu dambeysay anaga fursadda aan haysano, tan waa gift aniga aydan siin doono, sida haatan aniga ayaa keeni doono fursadda anaga dhan ay ku bixi laheen. Intaas kadibna si horumarisa ayaa isaga wuxuu usii buuxinayaa jaamacadda uu geli lahaa. Muddo kadibna imtixaamaadkii laga qaada ayaa soo baxayaan, waxaana la ogaanayaa isaga ugu dambeyn inuu baase.
Taytarangan midaas isaga markuu maqlay si aad ugu farxaya, maxaa wuxuu ogyahay saaxiibadiisii farxadda ay heli doonaan. Intaas kadib xaafadda markii uu kusoo laabtan, aabihiis wuxuu bilaabaa xalfad gaar in lagu dhigo. Taytarang isaga aabihiis ay u mahadcelinayay, aabihiisana isaga ayuu kasii waalna, wuxuuna leeyahay wiilkay aada mahadsan. Intaas kadibna xalfadda ayaa sii weynaanaysa, waxaana la wacay asxaabtiisa, isagoo kaltan familiyaasha ay kasoo jeedaan asxaabtiisa. Aabihiis wuxuu leeyahay adduunyada dhan hal loo kalaha, halkii loona wiilkayga dartiisa ayaa u qale. Doojin isagu uu oynaya, maxaa yeelay waalidiintiisa saasna uma jeclo. Taytarang aabihiis ayaa hadlaa, wuxuuna leeyahay wiilkayga waxaa doonta maanta way weydiisan kartaa adiga, diyaarna waxaan waa waxaasta ay weydiista anigana kuu sameeyo. Taytarang isaga kamid aha wuxuuna leeyahay Tayla inaa aadna ayaa rabaa, weliba aniga keligii ma asxaabteeda oo idil. Waalidiinta oo idil midaasta way la yaabayaan. Waalidiintan waxay leeyihin wiilkayga midaasta hadda laguma samayn karo, laga yaabo laakiin waqti kaleta adinka inay la sameeyo midaas. Erigaas laga yaabo waqti kaletana ayaga si aad ay u dhibaaya dhalinyarta, maxaa yeelay waxay ogyihiin hadda safar hadday isla aadi waayaan mar kaleta inaysan is helayn. Taytrankna wuxuu leeyahay asxaabteeda ilaa ayaga dhan way kala tegayaan mar dhow, saas daraaddeed aniga ma doonaya asxaabteeda inaan waayo. Qasab waxaa hal safar inaan qaadano, sidoo kaletana xasuus noo noqda anaga ilaa yaraantan ay asxaab aheen. Adinka dartiina hal maalin xitaa anaga guriga kamaana soo dhixin, basle intaas dhan anaga waxaa isku dayayna adinkan aanay qancino. Ayagana si fanfana ay u ooynayaan, waxay leeyahay anaga keliya ma doonayn inaan soo damaashaadno ee waxaa rabnaa inaan soo qaadano safar mid kasta mar walba aan xasuusanno, mid kastoona calaamada uga dhigna saaxiibnimadeena. Qaar anaga naga midan riyadooda ay ku rumaysan doonaan. Laakiin kadib wixii dhacay cid filinaysa ma lahayn. Junmin hooyadiisa ayaa istaagaysa, waxaana ku leedahay aniga ayaa diyaar u ah inaan dhiibo lacag walba, waxaan diyaar u ah inaan niifsax safarkaasta adinkiina aadaan. Sidoo kaletana waxay u mahadcelinaysaa dhammaan asxaabta wiilkeeda, maxaa yeelay ayaga la'aantooda isaga waxba maaha. Sidoo kaletana waxay u mahadcelinaysaa waalidiintooda, maadaama u ogolaadeen wiilkooda saaxiib inuu noqdo wiilashooda, xili waalidiinta kaleetoo dhan ay dhihi jireen wiilkaas dakhligiisa u hooseeya, sidaas daraaddeed hala saaxiibina. Familada kale dhammaantood waa qiiroonaya maadaama lacag dhiibeynin dhalinyarada way fasaxayaan. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaraa maalin dhammaantood ay wada sugaayeen. Waxay soo raacayaan baski geen lahaa ilaa eelboorka, maxaa yeelay ayaga tuula ayay degnaayeen, eelboorkana wuxuu ku yaalay magaalada. Junmin asxaabtiisa ayaa balan ka qaadaya, wuxuuna leeyahay maalin maalmaha kamid a markaan noqdo aniga DJ weyn, asxaabteeda marna waa nin niima hilmaamaya. Balan waxaa idinkaga qaadaya dhammaantiin aan fadhiisin doono DJ meesha ugu dhow, yacni qaybta VIP da. Asxaabtan intaas kadib waxay bilaabaan inay kasii wada sheekaystaan waxyaabaha mustaqbalka ay qorsheynayaan. Laakiin saa hore idinkugu sheegayba, nolosha sida anaga wax u doonin marna uma dhacaan. Daroorka baska isaga waxa uu joojinaya tuulo yar, wuxuuna ku leeyahay qofkii suuli doonaa wuu aadi karaa. Baagna isaga suuliga ayuu doonaya, markii uu galna uu kasoo bixi weynayaa. Cabaar ay ku daahaya, laakiin ugu dambeyn waxaa kasoo bixinaya Taytrang. Laakiin nasiib dar banaanka markay usoo baxaan baski waa u dhaqaaqay. Asxaabtan riyadoodii ahayd maanta inay baxaan, sidoo kaletana safarkaasta ay aadaan, halkaasta ay ku burburaysaa. Laakiin ma niyad jabaan, mar kaleta ay ballansi ka qaadaan inay israaci doonaan. Laakiin mar kaleta inta aan la gaarin, Junmin iyo familkiisa waxay isku raacaan New Zealand. Waqtigan waa uu soconaya, waxaana kasoo wareeganaysa 10 sano. Dhammaan asxaabtii oo idin mid mid kaleeta waa uu ka fogaaday. Waxaan arkaynaa Taytrang isagana maadaama uu doonaya inuu madaxweyne noqdo, siyaasadda ayuu tartiib tartiib ugu biirayay. Madaxa isku soo sharaxaya dowlad goboleed ayuu u noqonayaa gacan yare. Ninkii madaxdiisa ahna wuxuu ahaa mid aad u daraamo badan. Maalina meel ayuu fadhiisanaya, TVyada ayuu isku wacaya, wuxuuna leeyahay ilaa caawa waxba ma cunaayay, waxaasoo idin waxa u sameynaya shacabkaiga gaajaysan. Laakiin Taytrang isaga jebkiisa wuxuu ku arkaya shukulaato. Jibkiisa ayuu kasoo bixinaya, wuxuuna bilaabaya TV hortiisa isaga inuu ku ceebeeyo. Isaga ahaantiisa ma uusan doonayn inuu isaga ceebeeyo, maxaa yeelay kamera isaga in laga daawanaya muuse u malaynayn. Kuwa isaga ka hooseeyaan wuxuu ku leeyahay mudanaha nafsadiisa waxaa laga yaabaa khiyaanada inay u ogolaato, laakiin aniga maadaama ahay isaga hoosjoogihiisa barnamo ma ogolaanahay shacabka isaga inuu khiyaano. Isaga mudanihiisa wuxuu iska dhigaya kamera maadaama ay ku socoto inuusan ogeyn isaga qofka siiyey shukulaatada. Laakiin gaajo fara badan maadaama ay shukulaatada keliya ayuu fiirinayay, gaajadan isaga kusii lawajibaarmaysaa. Dhan kaleetan Baag ayaa arkinaya, isagana ugu dambeyn wuxuu noqday qof tattooga dadka u mariyo, weliba macbadka hooyadiisa. Maxaa isaga keliya waxa uu aaminsanaa riyadiisa inay soo doonan doonto. Ugu dambeyn riyadiisa midda inta ay noqotay, hal marna hooyadiisa ay ku ogaanaysa, waxaana bilaabaysa isaga inay ku qayliso, sidoo kaletana ay garaacdo. Ugu dambeyn laakiin way soo fadhiisanaysaa, waxaana bilaabaysaa wiilkeeda inay wax fahansiiso, walow isaga tiisa uu ku adkeysanaya. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Dojin, mid yaraantiisa ahaa wiilka ugu wanaagsan, mid yaraantiisa ahaa mid ugu firfircoon asxaabta. Laakiin isaga maanta wuxuu la daalaadhacaya xanuun maskaxiyana. Taytrang iyo Baag labadooda waxay ahaayeen kuwa ka taxdaro. Dhakhtarkan maanta wuxuu u sheegaya isaga xoogaa inuu soo yar fiicnaanayo, sidoo kaletana isaga goor dhow la bixin doono. Taytrang wuxuu leeyahay saddexdeen mar kaleeta aan wada kulanno, ugu yaraan si aan wada sheekaysano, sidoo kaletana waqti aan wada qaadano. Laga yaabo saaxiibkeen xoogaa xusuustiisa dib inay usoo laabato, inuu noqdo sida hadda kahor isaga uu ahaan jiray, qof fircoon, sidoo kaletana sheeko badan. Isaga midaas Baag uu ka ogolaanaya. Waqtiga wuxuu socdaan maanta waxay ahayd maalinta isaga isbitaalka laga saaraya. Hal mar TV-ga isaga muusiga ayuu ka maqlaaya, waxaana TV-ga laga wareysanayaa idolkii John Mini iyo sidoo kaletana Doojin isaga mar walba ay ku dayi jireen. Wuxuuna TV-ga ka caddaynaya showgaanta isaga uu qaban doono inuu yahay showgiisa ugu dambeeya uu qabanayo, wuxuuna ka dhici doonaa dalka Thailand. Doojin intaas kadib waxaa u moodaa maskaxdiisa dib inay usoo laabanayso. Waxaa la gaaray habeenkii saddexdooda wada kulmaayeen. Taytrang iyo sidoo kaletan Doojin ay wada kulmaayaan. Doojin wuxuu leeyahay hadda ayaan John Min wacaya aniga, laakiin Taytrang ayaa ka diiday, wuxuuna leeyahay New Zealand xilligaanta waa waqti dambe, saas daraaddeed haddaa wacda xitaa isaga taleefanka ma qabanayo. Marka saas daraaddeeda jooji. Labadooda saas u wada sheekaysanayaan, hal mar qof madax xiran ayaa soo kor istaagaya. Qof kaleetana meen wuxuu ahaa Baag. Waqti xadirka intana wuxuu noqday wadaad. Asxaabtiisana midaasta waa la yaabaan, isagana wuxuu bilaabaa inuu soo ag fadhiista ayaga. Wuxuuna leeyahay waxaa laga yaabaa inay la yaabantihiin adinka, hooyada ay dhaarisay, saas daraaddeed ayaan dharka inta aan ugu soo qaatay ee cilmi ahaan aan dharka inta uma wato. Intii uu sheekeynaya ilaa markii uu soo galayay, dhammaan dadka muqaayadda joogaan o dhan waxay fiirinayeen isaga dhankiisa, maxaa yeele weligeed lama arkin wadaad soo galaya baar qamriga lagu cabo. Baag isaga waxaasta wuxuu leeyahay waxba igama gelin. Intaas kadibna isaga waxuu bilaabaa asxaabtiisa inuu la baashaalo, isagana uu sheegay waxaan dhan hooyadiis darteed inuu samaynayo. Hal mar gabar ayaa imaanay, Taytrang ayaa nagu wacaysaa. Magaceedan waxaa leedahay Snare. Snare Waxayna noo sheegaysaa yaraanteed la hadlayna jeceshahay Taytrang, isku iskuul inay ahaayeen, sidoo kaletan mar walba isaga ay soo raadin jirtay, laakiin mar walba uu ahaa isaga mid ka dheeraada, xitaa ayada haddii ay soo weynaatay. Taytrang wuxuu weydiinaya location sida ku heshay. Aadan waxay ku leedahay hooyada ayaan bariyay, ayada ay iisoo sheegtay. Intaas kadib Taytrang ayaa noo sheegaya, wuxuu leeyahay yaraantiisa saaxiib ay leeyahay walaasheeda. Maalin ayadoo la foodeynaya ayaa kusoo maray iskuulka hortiisa. Ardaydii meesha joogta aniga gacan umaana qaadin, keliya waa u bootiyey. Sidoo kaletana ay waxay ku qasbanaayeen meesha inay iskaga tagaan. Kadib waxaa jirta erey aan ku dhahay haddii ay isku dayaan mar kaleta ayagayna ku foodayaan, keliya uu sheegay aniga girlfriendteeda inaad tahay, cidkaasoo agdhawaanaysataa ma lahan. Ereygaastaa ku dhahayn ayada qalbigeeda ay u taabtay, runruna u malay sababta. Bes maalintaastay wixii ka dambaysay gurigay way ka dhex bixi weysay. Aymaana way joogtaa, aabbaxayna way joogtaa. Xitaa maalin waxaa maqlay hooyadeeda ugu waxayso gabadhan sadohda u noqon doono Taytrang, laakiin waxaa ogaanana isaga inuusan jeclayn ayada. Maalin waxaa jirta iska dhigta qof cabsan ayada si ay ugu sheegtay jacaylka sayidka ayada u qabtay isaga, laakiin Taytrang isaga uu ku daadiyey. Isneel waxay ku tirahda anigu waan kaa hari doonaa, waxaana gelaya jaamacadda ugu sarreysa South Korea. Isneel ayada jaamacad maysa gelin, marnabana isaga dabagelkiisa kamaysa daalin. Waxaan ogaanaa balanta isagii sidoo kaltana nafsadeeda ka qaada marnaba inaysan ka rumayn, laakiin Taytrang isaga ilaa hadda waa uu ka taxdiraa ayada. Intaas kadib asxaabtiisa ayaa usoo jeesanaya. Doojin ayaa usoo jeesanaya oo ahaa saaxiibkooda xanuunsanaa. Wuxuu ku leeyahay wax miyaa jiran adiga aad doonaysa inaan kuu samayno, yacni wax ugu yaraan adiga aad jeceshahay. Doojin isaga kama labalabeynaya, wuxuu leeyahay safarkan aan doonaya inaan galno mid kastoo anaga marnaba aan noo suurtagelin. Waxaa rabaa sida ugu dhaqsiya badan Tayla ina aadna anaga. Taytrang laakiin midaas isaga uu kasoo horjeesanaya, wuxuuna leeyahay midaas suurtagal maaha, maxaa yeelay waqti xadirka inta xaaladaada caafimaad okay maaha, safar iyo waxyaaba lamidna haddaa gashay adiga dhibaato inay kusoo gaarta ayaa laga yaabaa. Laakiin Doojin isaga midaasta uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay waxaan doonayaa safarkii saaxiibnimadan inaan galna anaga. Habeen kasta ayaga dhan way kala tegayaan. Doojin isaga waxa wacaa nambarka New Zealandka ee saaxiibkiisa Jion Min, laakiin nambarkaas isaga ma uusan dhicin, waxaana lahaa lambarkaa wacda uu dansan yahay. Sidoo kaletan waxaa loo sheegaa cod inuu reebi karo, isagana habeenka dhan cod ay u reebaayay. Wuxuuna soo xasanaa qofkii ugu horreeyay u imaada habeenkii gurigiisa laga soo ceeriyay inuu ahaa saaxiibkiisa John Min. Sidoo kaletan wuxuu sheegay inta gurigiisa uu ku laabanaya isaga marnaba inuusan ka agtegayn. Ayagoo sheekaysanayana hal mar Baak ayaa imaanayo. Sidoo kaletan Taytrang isaga kamaara waa uu soo raacay. Habeenkaas ilaa ay isaga gurigiisa looga celinayay, dhammaan asxaabtooda Taytrang gurigiisa ayay ku noolaayeen, weliba sagxadda sare. Xasuustaas dibadda uga soo laaban Taytrang ayaa arkina isagana habeen shaqada ayuu kusoo daahaya, isagoona mobile ku hadlaya. Hal mar gudaha ayuu soo gelaya gurigiisa, wuxuuna arkaa Baak oo u jiifa isaga fadhigiisa. Waxaa u muddaa isaga guriga inuu leeyahay. Shanqar kale ayuu maqlay, haddii uu fiiriyen wuxuu ahaa Dojin oo markaas suuliga kasoo baxayo. Intaas kadibna saddexdooda isla fadhiisanayaan. Waxay ku leeyihin labadan meesha inta waa imaanay, laakiin ulajeeda ayaa u imaanay. Baag wuxuu ku leeyahay ujeedada waa imaan oo ogahay, sidaas daraaddeed la hadal isaga, wax walba sheeg. Doojin isaga wax bilaabay saaxiibkiis Taytrang inuu la hadlo, wuxuuna ku leeyahay waa ogtahay xilligan iskuulka ayaan anaga ballantaa inta iska qaadnay, umana malaynaya saaxiibnimadan inay wax ku dooranta haddaan safarka inta anaga aadi karin. Waa ogahay saa ii sheegtaba anigana xanuunsanahay, laakiin nasiibnaag aniga saaxiiba idinkoo kale taa ayaan haystaa, tartiib tartiibna waa usoo caafimaadaya, waa ogahay. Sidaas daraaddeed Taytrang iga diidin, please ku day anigana ay fahanti, sidoo kartana safarkaasta ayay wado, maxaa yeelay saaxiibkan Junmin ma joogo, isaga safarka inta uu ii wadi lahaa. Taytrangna hadalkaas isagoo uu taabanaya. Ugu dambeyn isaga wuxuu sadkeeya wuu ka ogolaanayaa. Baak wuxuu leeyahay midda inta anaga haddii aan samaynin waxa u samaynaa sida hore aan u samaynayni. Labadooda gacmood ayuu soo qabanayaa, waxayna iska qaadayaan ballantii. Subaxdii xigta Taytrang isaga wuxuu tagaya booskiisa, wuxuuna sheegaa isaga inuu doonayo safar inuu aado intaan la gaarin doorashada. Wuxuuna leeyahay midda intan waa muhiim, waxaa jeclaa inay fasix doonta adiga. Booskiisa oo daraan badnaa isaga wuxuu bilaabaa inuu iska dhigo mid suuxa maadaama isaga weynayo. Taytrang wuxuu leeyahay anigu waan ku ogahay balanta aan ka qaadanaya jecesha mar walba inaan kasoo baxo, laakiin sida uga soo bixi weynayaan balanta saaxiibadeeda aan ka qaada aniga tooda, haddii aan kasoo bixi waayno mustaqbalka waxaa dhici karta xitaa inaan kasoo bixin. Booskiisa hoose wuxuu ka leeyahay kan hadduu baxo wax badanaa bucunaabo. Intaas kadib boorsiisa ayuu soo bixinaya, wuxuuna siin raba lacag, laakiin shukulaato ayaa kasoo dhacayso isaga. Intaas kadib wuxuu bilaabaa inuu yaro xishoodo. Taytrangna wuxuu leeyahay shacabka been ma u sheegaysana boos weli? Booskiisana wuxuu leeyahay mame. Baaka hooyadiisa mintaasta markay maqashay ayada saad ay u xanaaqaysaa, cabaar ayayna u diidaysaa, laakiin isaga ugu dambeyn wuxuu leeyahay aniga haddii ay u ogolaan weyso inaan baxo la soco, aniga diin kale tahay aan qaadanaya. Ayada intaas kadib waa isku naxaysaa, sidoo kaletana waxay bilaabaysaa inay fasaxda ayadoo weliba diidan. Waa la dardaarmaysaa, intaas kadibna waa ay soo fasaxaysaa isaga. Taytrang isaga ayaa eelboor kusoo hormaraayo. Waxyar kadibna isaga baarka ayaa meesha ugu imaanayo. Sheekh Baar, soo dhawowba igaarkey, waa kuu duceeyaan ku dhahay, korkac. Intaas kadibna waxay bilaabaan eelboorka inay ka dhex raadiyaan saaxiibkooda kale, laakiin Doojin isaga wuxuu imaanaya goobta saddexdooda ay ku wada balameen. Diyaaradda ayaana bixi rabtay, isagana wuxuu leeyahay qof kale taa ayaa noo wada anaga. Wuxuuna soo bixinaya saaxiibkooda Junmin isaga oo bombale kasoo sameeyey. Wuxuuna leeyahay safarka waxaa ku wada ballanaa afartan inaad raacayno, haddana riyadaasta aniga aan ka rumaynayo si walba ay ahaato. Taytrang just was like anigu waalida ma qaadanaya, laakiin Doojin ugu dambeyn isaga riyadiisa ka rumaynaya. Hore ayuuna soo qaadanaya saaxiibkiis bombalihii u ekaa kaaga darana, xitaa isaga diyaaradda ayuu kursi uga kireynaya. Ugu dambeyna diyaaradooda waa ay kacaysaa, waxayna aadaysaa dhankaasta iyo Thailand. Xilliga dambe qabow ayaa soo wajahaya. Taytrankan wuxuu bilaabaa labadooda inuu ka taxtiro, sidoo kaltana uu u hubiyo go. Saaxiibkiina Baagna isaga sida caadadeed isagoo soo jeeda ayuu seexanayaa. Taytrank isaga waxa uu doonaya suuliga inuu aado. Suuligana hal mar Snell ayaa uga soo baxaysa isaga. Macnaha isleen see halkan ku imaatan adi qalbi adaa kusoo daba kacaya, see waa adi waa baashaalayna ku dhaha, kaali kaali. Taytrankna wuxuu leeyahay laba waalna wada mid saddexaad ay ugu soo darsantee. Ugu dambeyn ayaga Thailand ayay kasoo degayaan. Xafiiska immigrationka ayay soo marayaan, sidoo kaltana waxaa la siinayaa fiise, waxaana leeyahay Thailand kusoo dhawaada. Taytrank isaga wuxuu arkayaa gabar boorsa ay ka dhacday. Intaas kadibna isaga waxa uu ku leeyahay, "Ukaadi." Boorsadeeda ayuu siinaya. Sidoo kaletana waxay bilaabaysaa ay said in ugu mahad celiso, waxayna ku leedahay, "Thailand wax walba uga baata, aniga waa ina soo wacdaan." Intaas kadib nambarkeeda ayay siinaysaa. Nambarkeedana isaga intuu taleefigiisa ku qoran hal mar waxaa ka qaadanaysa Snell, waxayna bilaabaysaa inay cunto, sidoo kaletana ay laqdo. Airportka banaankiisa ayaga oo taagan, hal mar Bituco ayaa u imaanaya. Wuxuu sheegaya Kuuriya inuu yahay, sidoo kaletana tagsiile uu yahay. Taytranga asxaabtiisa waxay soo raacayaan tagsigii, laakiin gaarigooda tagsi uma ekeen. Jidka inta ay sii maraayeen waxay iska qaadayaan sawiro aad u fara badan. Aad ay u faraxsanaayeen, laakiin farxadooda ma sii waarayso, maxaa yeele Bituco gaarigiisa gaari kale tahay ku dhufta uu leeyahay nin duqa. Taytrangisa wuxuu u tagayaa ninkii duqaa si uu usoo raaligeliyo, laakiin nasiib daro isaga meesha dharbaaxa ayuu ka dheefayaa. Hal marna waxaa imaanaya booliiska Thailand. Bitucuna isaga booliiska markuu arkay intaas kadib wuxuu bilaabaa inuu badda isku dhex rido. Asxaabtan inteeda kale waa lasoo xiraya, maxaa yeele gaari ayaga waxa ay saarnaayeen lasoo xaday. Nasiib wanaagna Bituco ayaa lasoo xiraya, laakiin isaga wuu marmarsiinaya, wuxuuna ku leeyahay, "Ilmahayga familkayga iga afduubteen, waxayna ugu yidhahdeen gaarigaasta adiga waa ina soo xadaa." Taytrang iyo asxaabtiisana waxaa loo malaynaya dadyo aad u xun inay yihiin. Luuqadda Thailandka ayaga ma aysan aqoon, sidoo kaletana Ingiriis saas u weyn maysa aqoon ayaga, waana sababta Butco qof wanaagsan iskaga dhigaya. Fiiri, adinkaa murgina, anaa idintooda waa niilsii daynaa. Nasiib wanaag maalinta xigta safaaradda waxaa imaanay South Korea. Taytrang iyo asxaabtiisana sidaasta ayaa lagu sii daynayaa. Waxay tegayaan hotelka ayaga ay doonayaan inay wada degaan, sidoo kaletana xeebta u dhawaa Doojin. Laakiin daaqadda isaga markuu furo wuxuu ogaanaya derbi inuu dhinacan ka yahay. Ayagana waxay filinayaan badda dhinacaasta inay ka xigto. Intaas kadib Taytrang isaga banaanka ay usoo saaraya saaxiibdii Snell, maxaa yeelay isaga qol kaleta ay u kareeyey. Maalinta xigta ayaa arkeen ayagana waxay soo aadayaan dhankaasta iyo xeebta. Baarka weli waxa uu qabay dharkii diiniyanka ahaa, wuxuuna nafta u keenayaa dhammaan dadkii dalxiisayaasha ahaa. Ugu dambeyn asxaabtiisa waxay ku dhiirigelinayaan dharkan isaga inuu iska siibo. Markii uu dharka iska siibana hal mar waxaaba arkaynaa inuu qabo garan midkaas calaamad Buudiiska ay ku sawiran tahay. Intaas kadibna asxaabtiisa dadyo kale intaysan arkin waxay bilaabaan badda inay geliyaan. Biyaha ay isku shubayaan, sidoo kaletana si aad ay u baashaalayaan. Waqti dheer oo badda gudaheeda ay kusoo qaateen, ayaga banaanka ay usoo baxayaan. Waxay imaanayaan muqaayad yar, sidoo kaletana ay leedahay gabar South Korean magaceedana la yidhahdo Sylvia. Sylvia ay sidoo kaletana Taytrang labadooda waxaaba moodaa inay soo jiiteen. Isna wejigeeda ayaa laga arkaa aad inaysan ka helin waxyaabahaasto. Doojin ayaa arkeen isagana waqti qurux badan uu la qaadanaya saaxiibkiis kaartoonka ka sameeyey. Isnaalna Sylvia hadalkeeda ma dhegeysanaya, Taytrang hadalkiis keliya ay dhegeysanaysay. Taytrangna waxa uu moodaa isaga inuu isku hagaajinaya ayada. Intaas keliya maana Baaka xitaa wuxuu la hadlayaa Sylvia weliba si qurux badan. Sylvia meel ay wax ka doonanaysaa. Isnaalna waxay leedahay, dadyoga noocan inta kale tahay Thailand dadyoga ay keliya kala baxaan, saas daraadeed adinka looma baahan inaa ka dhawaataan. Xitaa nimanka meeshaan jooga markin oo ayada ay u shaqeeyaan yaaqay. Adinka horta waa nila yaabay filmaanta waxyaabahaas tama daawataa miyaana iska ilaaliyaan idin dhaca qoftaanto. Laakiin Taytrang hadalkeeda waxba kama soo qaadayo. Intay wada hadlayaan, Sylviana ay dib u soo laabanayso. Sylviana waxay u wacaysaa baarkeeda habeenkii, kaarar ayaana u qaybanaysaa. Isneel ma ka ogolaanaysa Taytrang keligiis inuu baxo, saas daraadeed waxay bilaabaysaa habeenkii si qurux badan inay isku soo hagaajiso. Waxayna imaanaysaa qolkii ay degnaayeen wiilasha. Way ku gargaraacaysaa, waxaana leedahay, "Adinka ma is diyaarin miyaan ilaa hadda? Ii sheega." Laakiin dhammaantooda maadaama nalka dansadeen waxay matalaya inay jiifaan. Isneel intaas kadib ayada isma dhibays, meesha ay iskaga tegaysaa, waxaana leedahay, "Xilli hore seexdeenbe." Laakiin ayada ilbaabka saas markay ugaga baxdo, waxay ogaanaa dhammaantood inaysan wada jiifin. Keliyana waxay doonayaan Snell inay iska reebaan. Ugu dambeyn waxay iska soo raacaan dhankaasta iyo baarka. Isla markiina waxay bilaabaan inay daansi karayaan, sidoo kaletana saaid u cabaan ayaga. Doojina asxaabtiisa ayaa sawir la gelaya isaga maadaama saaid u faraxsanaa. Waxaan ogaanaa sawiradiis inuu ku post gareynaya Instagramka. Ilaa haddan Instagramka haddaa iga soo follow gareyn, iga soo follow garee. Usernamekaygana waa midkaas shaashada kuu saaran. Haddaa iga soo follow gareysan waa ku mahadsan tahay. Doojin intaas kadib isaga waxa uu fiirinaya dhankaasta DJ-ga, wuxuuna niyeysanaya isaga DJ-ga inuu wacaayo. Dhanka Taytrang isaga wuxuu la kulmaya Sylvia, wuxuuna u sheegay aadina uu qurux badan tahay. Iyadan waxay ku leedahay, "Meeshan caawa adiga ayaa shidaaya, sidoo kale tan galaaskan qaaska adiga ayaan kuu sameeyey." Laakiin dhanka DJ-ga hal mar buuq ayaa ka bilaabanaya. Wuxuuna ahaa Doojin mid kasta oo doonaya isaga DJ inuu noqdo, waa laga diidaya. Sidoo kaletana isaga wuxuu bilaabaa inuu dagaalamo, wuxuuna leeyahay DJ-ga isaga ayaa wacaa. Sidoo kaletana wuxuu igu yidhahday igu siisin. Intaas kadib security-ga ayaa iskugu imaanaya, laakiin Taytrang ayaa difaacaya saaxiibkiisa. Ayagana labadooda waa ay soo qaadaan, banaanka ayayna usoo bixinayaan. Doojin isaga waxaa kusoo kacaya cudurkiis qaaska ahaa. Waxay lacaaba isaga ma uusan qaadanin kiniiniyaasha lagu talagalay. Baarkan wuxuu la hadlayaa Taytrang, wuxuuna ku leeyahay, "Kiniiniyaashiisa soo qaad, aniga ayaa la joogaya." Taytrang intaas kadib isaga kamid ah wuxuuna aadaya hotelka ayaga u kiraysnaa si uu usoo qaaday kaniiniga saaxiibkiisa. Hal marna qolkooda wuxuu ku arkayaa Snell oo ku sugayso. Waxay ku leedahay, "Waxaa umalaynaa adiga saidna usoo baashaashay, maxaan aniga ku daba socnaa ayaa kaa haray sooma?" Taytrangna isaga said iskugu naxay, xitaa uu ka ciweynayaa. Way u soo dhawaanaysaa, waxay leedahay, "Wax qalad la yidhahdaba adiga ma lihid, qofka qaladka iskale waa aniga. Ilaa yaraanteeda ayaan saan ku daba socdaa. Bilo aadmigana marnaba kama helaan ayaga mar walba in la daba socdo, laakiin mar walba aniga waxaan ku faraxsanaa adigoo caafimaad qabta dib in ay ugu soo laabato." Taytrang qalbigiisa hadaladeeda said ay u taabanayaan, wuxuuna ku leeyahay, "Waqti xadirkaanta waqtigan wax kuu sharax lama joogo. Saaxiibkiygu xanuunsan, saas daraaddeeda soo baxayna keen." Labadooda way soo raaceen, waxayna imaanayaan meesha uu ku xanuunsanaa saaxiibkiisa. Taytrang wuxuu arkay, wuu la yaabaya, wuxuuna bilaabaa isagana ku qayliyay shacabka, maxay dhammaantooda baarka ay video ka duubaayeen. Sidoo kaletana waxay lahaayeen wadaad buudeesa oo imaaday meesha khamriga lagu cabo. Taytrang isaga saade waxnaaqay, sidoo kaletana dadyogo dhan ay ku qaylinayay. Buuqii meesha ka dhashana booliiska ayaa maqlaya, isla markiina meesha ay imaanayaan. Taytrang isaga wuxuu isku dayaa booliiska inuu wax fahansiiyey, isagoon Ingiriis ku fahansiinaya, wuxuuna soo bixinayaa daawadii saaxiibkiisa. Booliiskana waxay u malaynaya hub isaga inuu soo Baxsanaya. Waxay soo aadinayaan bahash maasada korontada isaga ku dhigi lahaydna Snell ayaa isku dhigaysa, ayadan istaaga ayaa ka dhacaysa, maxaa yeelay aad ay waxan u badneed. Dhammaan asxaabta markale xabsiga ayaa lagu soo celinaya. Hal marna qof ayaa ayaga la hadlaaya. Qof kale tarmeen wuxuu ahaa Butaxooga gaariga hadda kahor soo xadi jira. Wuu ku qoslaya weliba si aan kala joogsi lahayn. Subaxda xigta waaga markii uu baryay mar kaleta ayaa lasoo damiininaya, laakiin madaxay ka socda dhankaasta South Korea. Marka hore xoogaa isagoo u dhowl cadaynaya, laakiin ugu dambeyn xaqiiqada ayuu u sheegaya. Wuxuuna ku leeyahay qalad kale haddii adinka gashaan dib ayaan niigula celi doonaa waddankeeni. Tarxiil haddiidan rabay meeshaan tartiibu jooga adinka. Wuu macsalaameynaya, intaas kadib uu ka tegayaa. Maalintaas taroob ayaa daacay. Asxaabtana hotelka gudihiisa ayay ku jireen, sidoo kaletana ayaga ay cunto gaara samaysteen. Taytaranka wuxuu arkayaa dhaawaca ku yaal gacanta Snell. Intaas kadibna isaga daawo ay agteeda soo dhigaya, wuxuuna leeyahay isku daaweeye. Snell waa la yaabaysa isagoo san uga taxdarayo. Waxaan leedahay dhaawac ayaan soo gaarsiinaya maalin walba, ugu yaraan adiga saan haddaa igaga taxdaraysid. Waqti xadirka inta ficilka ay samaysan maaha waxa ilaabi kara aniga. Inta uu sidaas ugu jawaabin taleefankiisa ayaa soo dhacay, waa uun raadinayay. Ugu dambeyn waa uu helaya. Waxaan la hadlaya isaga booskiisa. Wuxuu ku leeyahay aniga kursiga sida inta ayaan ku waayay, laakiin la soco naftarka mustaqbalka ayaa saa inuu ku burburay. Taytaranka wuxuu weydiinayaa sababta waxaan dhan ku dhacayaan. Booskiisana wuxuu leeyahay TV-ga daawo, sidoo kaletana shaqada waa kaa celiya aniga. TV-ga ayaa u daaranaya fiideo isaga laga duuba ayaan lasoo bandhigaya. Shacabka South Koreana waxyaabaha inta ay sameynayaan waa ay la yaabanaayeen. Taytaranka haddana booskiisa ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay bal fiir TV-ga haddana. TV-ga haddana warbixin kaleta ayaa laga soo deynaya oo ah xilaha ayaga markii ay tageen gaari inay dhaceen, sidoo kaletana rabshado fara badan ay sameeyeen. Taytaranka midaas si aad uga xanaaqaya, laakiin Doojin isagoo iska baashaalaya Instagramkiisa sida followers fara badan uu helaya uu tusay saaxiibkiisa. Laakiin Taytaranka isagoo ku xanaaqaya wuxuuna leeyahay barkinta inta waan kala jeexi doonaa, haddii kaletana afkaada waa inaa xirta adiga. Doojin wuxuu leeyahay qofka barkin ku tilmaamaysa waa aniga saaxiibkayga. Waxaas xilliga iskuulkaas la dhiganin adinka saaxiib fiican kama dhiganin isaga, waa ku dareensan jirteen keliya soo maahana. Taytaranka runta keliya ii sheeg aniga, safarka xitaa idinka ma iidan doonin inaad soo gashaan. Saaxiibnimada waajibkeeda haddii aqoon aniga ayaa aqaano. Taytaranka isaga inuu hadlo waa uu doonaa, laakiin sir qarsoon inuu banaanka keena ayuu diidanaa. Intaas kadib meesha dhan ayuu iskaga soo tegaya isaga. Maalintaas habeenkeeda ayaa arkaynaa Doojin isaga badda agteeda ayuu ordaya, isagoona keliya uu wacayay saaxiibkiisa Taytrang. Taytrangna isa gadaashiisa ayuu taagnaa, waa uuna u wacayaa. Doojin isagoo ordaya oo laabta gelinaya, wuxuuna ku leeyahay Taytrang waxaan malinaya inay ag tagteen aniga. Si aad iyo u ilmanaa. Waxaan halkan inta ku ogaanaynaa Doojin maskaxdiisa 100% inay dhammaystirnayn. Taytrang intaas kadib isagoo uu dejinaya wuxuuna leeyahay intee kaa aadayaan ii sheeg. Intaas kadib Doojin isaga wuxuu ka raaligelinaya wax walba uu maanta ku dhacay. Asxaabtana ugu dambeyna waa ay heshiinayaan. Sidoo kaletan beri waxay ahayd maalin qaali ku ah, maxaa yeelay beri waa maalinta uu dhici lahaa showga ayaga meesha inta u imaadeen, waana fursadda keliya oo DJ-giisa uu kula kulmi karo Doojin. Maalinta xigta ayaan arkaynaa xalfadan waxaa furhayo saaxiibkiina Butco. Asxaabtan isaga markay arkaan dhinaca kaleta ayay ka marayaan. Waxay imaanayaan meesha laga goosanayay tigidyaasha. Hal marna gabadhii quruxda badnaa hadda ka hor boorsada ay u dhici jirtay elboorka ayay goobtaasta ku wada kulmayaan. DJ-ga ayaga ay taageerayaan ayaa goobta imaanaya, wuxuuna bilaabaa gabadhi inuu shumiyo. Gabadhin waxay leedahay dadyooga kuu sheegaya waa kuwana. Hadaladeeda ay qaabka ula hadlaysan waxaa dareemaynaa DJ-ga ayada boyfriendkeeda inuu yahay. Isagana uu u mahadcelinaya, wuxuuna leeyahay qaybta VIP-ga ayaa idin siiyey adinka. Ugu dambeyn waxaa bilaabanaysa xalfadii. Dhinaca walba leer ayaa ka shidhnaa, sidoo kaletana biyaha ayaa lagu safsaxaya dadkii joogeen showga oo idil. DJ-ga intan heesaha sidoo iskugu diro si aad ay u yaqaana isaga. Ugu dambeyn waxaa imaanaysa waqtigii dadkao dhan ay sugaayeen. DJ-gan sida caadadiisa isaga hal qof ayuu dadyagu ka xushaa, qofkaasoo masraxa la soo koro, sidoo kaletana heesaha uu jecel yahay meesha ka daaro. Nasiibnaagna fursadaas waxaa ku guuleysanaya Doojiin. Masraxa ayuu tegaya, sidoo kaletana wuxuu watay saaxiibkiisa bombalihiisa. Isla markiina waxuu bilaabaya isagii heesaha inuu la hagaajiyo DJ-ga. Halkaastan waxaa ugu rumoobay siriyadiisii ahayd inuu DJ-gaas tala kulmo, weliba isagii saaxiibkiisa wada socdaan. Asxaabtiisana sidoo kale si aad ay ugu farxayaan midaas. Hal marna xalfadii leer ka daarana ayaa damaayo. Hal mar waxaa arkaynaa wiilasha dhammaantood oo wada xiran. Markuu ugu horreysana waxaa indhaha soo kala qaadaya Boog. Waxaan ogaanaa ayaga in la afduubta, sidoo kartan ay ku xiran yihiin meel keena. Boogna isaga waxa uu keenaya asxaabtiisa qaybta kaleeto. Ayagana waxay soo xasuusanaya xalfadda kadib wixii dhacay. Nalka xalfadda markii uu tegey kadib banaanka ay usoo bixina ayaga. Silfiana ayaga waxa ay siisay cabitaan kuwaasta oo khaasa. Isneel ayada waa ay diid, sidoo kaletan meesha ay iskaga tagtay maadaama ay masiirsaneed. Dhan kaletana waxaa arkaynaa saaxiibdiina Snell ayadan waxay doonaysay South Korea dibna ugu laabato. Hadaladeedana baarka ayaa soo xasuusanaya, wuxuuna leeyahay ayada doqon maysan ahayn, wax walba ay inoo sheegaysan waxay ahay wax saxan, wanaagsanaan laheeda hadalkeeda inaan maqnala annaga. Dhan kaletana saaxiibdiina Snell ayaa arkayna ayadan waa lasoo xiray, maxaa yeele hotelka wixii khamri yaala ayaa cabtay, bedelkeedana biyo ay ugu shubtay. Adan waxay ku leedahay diyaaradda ay sugay, sidaas daraaddeed fasaxa, lacagtan waa idin siin doonaa. Marna xarunta booliiska waxay ku arkaysaa Silvia sawirkeeda midkaasta oo la raadinayo. Dhan kaletan dibdaa ugu laaban meesha lagu haysta asxaabta kale. Waxaa imaanaya dhakhtar midkaasoo lagu talgalay xubnaha inuu kala baxo. Qofka ugu horreey oo kala baxayan qof kale mahayn, waxaa waa Doojiin. Xitaa isaga lama soo xinin, waxaana la bilaabaa in qalin lagu sameeyo. Laakiin midida saas markii loo saaro, nasiibnaag waxaa imaanaya ciidamada Thailand, waxayna u bilaabayaan ayaga inay badbaadiyaan. Sidoo kaletan mid mid ay u dilaan dadyoga meesha sharci darrada ahaa. Qaar ayaa isku dayaya inay isdifaacaan, laakiin askarta qaybta kore ay kasoo tooganayaan. Ugu dambeyn ayaga waa la badbaadinayaa, laakiin Doojin waa uu qeelinaya, wuxuuna le meeshan kama tegaya saaxiibkayga ana hor u wadan. Wuxuuna ka hadlaya bombalihii. Taytrangna wuxuu leeyahay qof meeshaan joomin la yidhahda ma joogo. Doojin isagoo ku diidaa gudaha ayuu gali rabay. Taytrang ayaa qabanaya, hal marna wuxuu bilaabaa dharbaxa inuu ugu shubo, wuxuuna ku leeyahay midaan waa inaan aqbashaa, saaxiibkan anaga waa uu geeriyooday.
10 sano ayaan dib u laabanaya maalintu baska tagayay ayagoo murugaysan, sidoo kaletana ballan iska qaada mar kalena israaci doonaan. Darawalkii baska ayaa u soo laabtay, sidoo kaletana wuxuu u sheegay inuu sugaayo. Nasiib wanaagna ayaga baska waa ay soo raaceen, laakiin hal mar salam filaan baska isaga waxa uu gelayaa shil. Nasiib wanaag dhibaato fara badan asxaabta badankooda ma soo gaarayso, bannaanka ayayna u baxayeen. Laakiin Jiomin isaga lugtiisa dhaawac weyn ayaa soo gaaraya, sidoo kaletana bir gaariga ku jirta ayaa ka galaysa isaga. Doojin isaga bannaanka ayaa u soo baxaya si asxaabta ugu sheego, laakiin nasiib dara hal mar gaariga baska dhan ayaa qarxaayo. Halkaastan waxaa ku geeriyooday saaxiibkooda Jionmin. Doojin ilaa ay maanta midaas isaga muuse aqbalin. Mar walbana isaga waxaa ku noolaa nolol qiyaali ah. Wuxuu samaystay nolol midkaas saaxiibkiis weli uu nool yahay, laakiin ugu dambeyn isaga waa uu qirinaya wax walba. Wuxuu ku leeyahay maalintaas dabooyadda ku dhicin hayada way holacaysay, anigana waqti xadirkaasta waa cabsanayay. Saaxiibkayga gacmahayga ayuu haystay, laakiin aniga waa iska fujiyey. Waxaa rabaa bannaanka inaan u soo baxo, sidoo kaletana adinkaa idin waco, laakiin nasiib dar wax walba si lama filan ayay ku dhaceen, isagana wuu geeriyooday. Maantana aniga meesha inta haddaan uga tago waxay la micna tahay mar labaad aniga inaan dayaca isaga. Gudaha ayuu galaya bambalihii saaxiibkiisa ayuu laabta gelinaya, isagoona soo xasuusanaya noloshooda hore, ilaan ugu dambeyn isaga qiiq ku baxa dartiis uu suuxay. Labada kaleta asxaabtiisa ayaa soo qaadayaan, laakiin Taitrang isaga wuxuu ku fikirayaa bombalaha meesha inta hadduu uga tago saaxiibkiis marnaba inuusan caafimaadayn, saas daraaddeedna bombalaha ayay soo badbaadinayaan. Ugu dambeyn afartooda ayagoo nabada ayaa goobtaas iskaga soo dhaqaaqayaan. Booliiska mid ka mid ah ayaga badbaadiyanayan wuxuu ku leeyahay 20 sano ayaan dowladda u shaqaynaya, waa markii ugu horreysay aan arkay bombal la badbaadinayo. Isbuuc kadib ayaan arkeen asxaabtana South Korea ay u laabanayeen, diyaaradda ayana ka tegaysay. Nasiib daran ilbaabka ayaa lagu xiraa, waxaana leeyahay diyaaradda mar horta la diyaar gareeyay. Taitrangna isagan si aad ay ugu xumaanaya, maxaa yeelay waxyaabo badan oo qabsan lahaa ayaa ka xumaanayeen. Banaanka ayaa u baxaya, markii uu soo laabtana wuxuu arkaya labadiis saaxiib oo meel fiirinaya. Waxay ahayd Isnail, ayadana garoonka ayay shi sharci daraha ku gashay, waxayna isku dayay si walba aad diyaaradda ayada inay istaajiso, wayna ku guulaysanaysaa midaas, diyaaraddan way u istaagay. Adan waa ay baryaysaa, sidoo kaletana u mahad celinaya, laakiin taas beddelkeeda ayad waxaa la bilaabahaa in la xiro. Adan waxay leedahay hal fursad isii, waxaana imaanaysa saaxiibkiin Taytang, waxayna ku leedahay marnaba adiga ha ii cabsan, aniga orda aad si nabadana ku tag South Korea. Waxaa iga badan oo keliya waxaa jaasha adigina kuu sameeyey. Waa ogaa aan noloshaada soo socon inaan ugu weyneyn, laakiin ugu yaraan jacaylka adiga aan kuu muujiyo wuxuu ahaa mid saxa, mid qalbigayga ka imaada, sidoo kaletana qalbigayga keliya doonaayo. Xilligaan soo bixin ayaa go'aan ku gaar adiga farantina kuu geliyo. Laba faranti ayaa hore u soo qaada aniga, mid aniga ayaa niyeysta adigina ii gelisay, mid kaleetana aniga ayaa doonaya adigina kuu geliyo. Adan warka ma sugay, isla markiina waxay bilaabaysaa farantiga inay u geliso. Jecelkayga marna waa cabsan, dib ayaan kugu soo laaban doonaa aniga. Intaas kadibna ayada asxaabta waa laga reebaya, xabsi ayaan lagu gelinaya Thailand. Taitrangna hadda ay soo tusay, wuxuu leeyahay may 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 may, maxaa maye, maxaa maye, labadan faranti ayaan isku gelinay, maantana waa maalintan koowaad ee guurka. Taitrang laakiin isaga waa uu ka diiday, wuxuuna leeyahay labadan weligaa xitaa isma guursanayno, mideeda kaletana farantigaaga maaragta waan tuuraya la soo aniga. Bil kadib ayaan arkaynaa Taitrangna isaga waxa u tagaa ninka uu shaqayn jiray. Ninkan isaga siduu gaajo iskugu dilaya, ugu dambeyn sariirta ayaa la keenay. Waa uu hadli lahaa, hal mar waxa uu fiirinaya dhanka Taitrang, maadaamana isaga wariyaal wax weydiinayeen. Taitrangna waxa uu leeyahay aniga ayaa nala hadlaya, dhegeysta. Mudanaha wuxuu leeyahay aniga siyaasadda waan iskaga fadhiistay, maanta wixii ka dambeeyeen Taitrang ayaa qaybteeda qaabilsan madaxnimada lii dooran raban, aniga waxaan ku wareejiyey Taitrang booskiisan. Maadaama hadalladaas isaga uusa doonayn inuu dhaho, hal mar xaaladda ayaa ku xumaanay, sidoo kaletan isaga kooma ayuu gelayaa. Bil kadib saaxiibdiina Isnail ayada waa la soo daayay. Ayadana airportka ay imaanaysa, waxayna sugaysa Taitrang. Ayadana waxay isweydiinaysa sababtuusa u imaanin. Gacan ayay arkaysa midaas oo faranti uu ku jiro. Markii ay fiirsana baag ayuu ahaa. Hal mar Taitrang ayaa imaanaya, isagana farantiga ay ku furanaya, wuxuuna ku leeyahay kaal intaan jiif ma igaadan adigi. Farantigana isla markiiba gacantiisa ayuu gelinaya, dhankeeda ayuuna soo aadinaya. Labadoodan ugu dambeyn lamaana ayay noqdeen. Baag hadda hooyadiis waxyaabahii ka doonaysa keliya ayuu u sameeyaa. Hooyadiis midaas ay ku faraxsan tahay. Maalin waxay tegayaan saaxiibkooda meesha uu ku duugnaa. Waxaa jirta 10 sano ka hor geed ay ku abuureen goobtaas. Waxay islaamayaan qabriga saaxiibkooda. Waxay u sheegayaan saidina ugu xiisan ayaga. Waxay u sheegayaan inay faraxsan yihiin, laakiin farxadooda qayb ay ka maqan tahay. Waxay u sheegayaan isaga farxaddiisa inay u xiiseen. Geedkan hal mar ayuu la xumaa. Intaas kadibna ayaga waxay bilaabaan inay farxaan, sidii inuu saaxiibkooda u jawaabo, sidoo kaletana uu faraxsan yahay. Saddexdii soo hartan ballan waxay iskaga qaadaan weligood saaxiibo inay ahaadaan, marnabana sidoo kaleta aysan hilmaamin saaxiibkooda geeriyooday. Halkaasta ayaynu ku dhammaanaysaa sheekadooda. Waxay ahaayeen afar saaxiibada, mid walba wuxuu la'aa meel, laakiin nasiibnaag afartooda waa isdhammaystireen. Waxay siiyeen farxadda diyago kaleta aysan ka heli karin. Waxay qorshaysteen safar, waxayna ku waayeen qofkii ayaga ay ugu jeclaayeen dhexdooda. Laakiin saasoo ay tahay, wax walba oo murugaa kadib, hadda markaleeta ay isku dayayaan farxad inay helaan, sidoo kaletana ay aqbalaan saaxiibkood inay waayeen. Aqbaladaas micneheedana maaha saaxiibkood inay hilmaameen. Filinkan oo magaciisa la yidhaahdo The First Ride, soona baxay sanadka hadda aa soo dhaafin 2025-ta, weliba bilihiisii ugu dambeeyey, halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waxaana jeclahay sheekadiisina ka wada hesheen. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaag shakhsiga afarta saaxiib ah ugu jeclay, sidoo kaletana saaxiibkaaga kugu dhow magaciisa dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Waxaan isugu goordhow insha Allah waxaan ku kulmi doonaa season kale. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.